Haddii Puntland ay deyn weydo ay dagaalada iyo cadownimada ay ku haysa Somaliland, waxaad arki doontaa tiyo Garowe lagu qabsaday oo caalamku dee caalamku leeyahay uga baxa. Berito laad arki doontaa tiyo caalamku ina dhexdhexaadinayo oo Garowe ka baxa laleeyahay haddii ay deyn waayaan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu awoodda badan Geeska Afrika. Hadduu ku ruqaansado Puntland, wuxuu soo Garowe caasimadda saacad ku qaadan maysa inay la wareegaan.
Daawadayaal, saad la socotaan, maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka jiray rabshado ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hata waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horreyn kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan ee arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si aad u aragtaa?
Meeshaa waxaa ku jirta qacan cadow oo waxa weeyaan abaabulkeegale oo ka xun Somaliland iyo qadiyadeenna ka xun, oo doonaysa in ay Somaliland ayna ka dhicin diiwaangelinta aynu bilownay, iyo mar kasta oo Somaliland arrimo khayra ka wada gobolka Soolba dad ka xun baa jira. Dadkaasi waa dadka cadowgeena ah. Waxaa ugu horeysa qolada maamulka Puntland ee aynu jaarka nahay. Xaloo dhan baynu daawanaynay siday u abaabulayeen ciidamadooda, siday Facebooka ay dadka iyo social media ula wadaagayeen, safafka ay soo gelinayaan, Laascaanood gudahoogay wax ka dhex wadaan. Waanu ognahay shacabka reer Laascaanood waa dad wanaagsan oo reer Somaliland oo qadiyadooda jecel. Weliba inta la laynayaa waa inta aaminsan qadiyadda Somaliland iyo waxa weeye jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kale ee dadka leynaysa waa inta Soomaali weynta ah ee xaggaa aaminsan. Waxaa laga soo abaabulaa Puntland. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay maamulka waxa weeyaan kala fadhiya ee aan madaxweyne iyo madaxweyne aan loo kala garanayn, ee waxa weeyaan aan ciidamadooda xukumin, ee ninba kooxda haysto. Waxaanu leenahay Somaliland waa qaran jira, waana jiri doonaa. Waa qaran waxa weeyaan awooddiisa leh, ciidamadiisuna waxay ku filan yihiin xuduudda iyo waxa weeyaan meel kasta oo Somaliland looga soo tallaabayo waa ciidamo ku filan weeyaan, looga biqi maayo. Laakiin reer Sool baan ula hadlaya. Waxaan leeyahay reer Sool, nimanka idiin soo dhiibaya hubka ee idin odhanaya waxa weeyaan Somaliland eedeeya, waxa weeyaan dantiina ma wadaan. Dantiina waxa wada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabdoon, ee dadka waxbarashadii iyo imtixaanaadkii qaranka lagu jiro. Dadkaasaa dantiina wada ee reer Somaliland. Ma wadaan nimanka hubka idiin soo dhiibaya ee isdila idin odhanaya ee waxa weye.
Waxaa waqti xaadirkan keenay in Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya ee Puntland ay soo farageliyaan arrimaha Somaliland, islamarkaasina ay dhahdaan ciidamo ayaanu geynaynaa gobolka Sool?
Waxaa keenay mar kasta oo iidow aynu doonayno inaynu horumar gaadhno, mar kastoo aynu wax diiwaangelinayno, mar kastoo doorasha socoto, mar kastoo horumar reer Somaliland iyo caalamkuba ku farxaan ay socdaan, waxay rabaan in sidooda aynu noqono oo way naga ciideynayaan. Waxaa la yidhi beriisow ama hilibow ku cunay ama ku ciideeyi. Waxay rabaan inay mar hadday waxoogii nidaamkoogi ay fashilan yihiin oo reero kala fadhiya yihiin oo qabaayil afar sanadba qabiil la siiyo oo dee maamul aanu ka shaqaynin, sidooda kale nala doonay. Inaga dee system iyo nidaam iyo dowlado caalama iyo procedure saxaynu wadnaa, diiwaangelin baynu wadnay itusoo itaabsiida. Marka kalena waxaa ka dhacda doorasho qof iyo coda. Dee taa iyagoo ka xun iyo waxa weeyaan ay ka tahay dee inay arrintaa ka xun yihiin horumarka aynu gaadhnay, ayay mar walba mar kastoo aynu inagu dhaqaajino arrimaha waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayay bilaabaan.
Sidaad la socoto, marar badan ayaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ciidamadeedu ay isku dhaceen. Ciidankan hadda Puntland ay soo dirtay Sool, maxaa ka dhalan karaa, la is odhan karaa?
Waxaa ka dhalan kara Puntland haddii ay joojin weydo dhibaatooyinka iyo cadaawadda iyo waxa weeye kala qoqobka iyo isku dirka reer Somaliland ay maalin walba samaynayaan. Ciidamadu Jamhuuriyadda Somaliland waxay u jiraan Garoowe meel gaaban bay u fadhiyaan, 70 kilomitr wax ka yar bay u jiraan. Qoriga lagu ridaa gaadhaya. Innagu waxaynu ilaalina had iyo jeeraale dadka inaynu cadowga inaynu iska ilaalino mooye, had iyo jeer inaynu inagu ku duullo oo aynu gardarro samayno had iyo jeer Somaliland siyaasadeedana maaha, horena ugumay soo caanamaalin. Haddii Puntland ay deyn weydo ay dagaalada iyo cadownimada ay ku haysa Somaliland, waxaad arki doontaa tiyo Garowe lagu qabsaday oo caalamku dee caalamku leeyahay uga baxa. Berito laad arki doontaa tiyo caalamku ina dhexdhexaadinayo oo Garowe ka baxa laleeyahay haddii ay deyn waayaan. Arrimaha noocaasa Ee ay mar walba ku jiraan Puntland hadday dayn weydo, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu awoodda badan Geeska Afrika. Hadduu ku ruqaansado Puntland, wuxuu soo Garowe caasimadda saacad ku qaadan maysa inay la wareegaan. Laakiin dee waxyaaba badan baynu xiriiraynay, waxaynu jaarnimadaynu xiriiraynay, walaaltinimadaynu xiriiraynay, waxyaaba badan. Hadday intaan nila garan waayaan, dabcan way imanaysaa in Garoowe waxa weeyaan caasimadiisa gacanta lagu dhigo iyo halka yar kale dabka ka wadaan Buuhoodleba.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.